Yaanan wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan, ani isoo waca.
Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim. Tamiimna abaalkaas kama uusan dhicine, boqolaal abaal ah ayuu u sameeyey Dayax Dalnuurshe.
Runtaa loo sheegaya, wixii safan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole kalabka kalab ku dhalaniyo.
Ani su-aashayda ma badno. Su-aasha ku weydiinay waxay tahay sababta unfollow lagu dhahay, manoo sheegi kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto cartan saaxiibayaal, idin ahaantiin meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtihiin na subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share saaxiibadaada. Waxaanu rajeynayaa sidaan anigu caafimaad qabin aad adiguna u caafimaad qabto. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyay social media dagaala ka socday, dagaalkaasi oo qallaasi ama buuqyo fara badan dhaliyey, xitaa dadka ay noqdeen kuwo u kala baxa qabiil. Maanta Soomaalidii haddii in yar ay maaragtay wax isku dhacaan ama in yar ay buuqaan, waxaa weeye waxaa imaanaya meesha qabiila imaanayo ama qabyaalad, sidaa waa aad u garan ogtahayba. Haddaba arrinkii Dayax Dalnuurshe ee fanaaniinta u dhexeysa waa wada ogtihiin dhammaantiin halkii uu ku dambeyn karo. Waxaa wada ogtihiin in qabiilaadka isku hanjabeen, sida labada beelood, adi saddex beelood xitaa in isku hanjabtay. Adii reerka dee haddii aan mid kuu sheego, reerka Dayax Dalnuurshe iyo siidiyaashiis iyo abtiyaashiisba. Sidaas haddaa wax kuu sheega mooye, meeshaan ani qabyaalad ama qabiil kuma sheego. Haddaba waayahay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay ayaa haatan aan kula hadlayo saaka warbixin laga hayaa. Ninka halkaas kaa muuqda magaciisa waa Tamiim, uu ahaa Tamiim, waxyaabahaas inay ugu qorantaa malaya, laakiinse waxa uu ka sheekeynayaa Dayax Dalnuurshe isaga waxyaabaha isku haystaan. Qofka biniaadanka ah horta waa u qaldama ma qaldamo waa Ilaahay. Ma dhihi karna maanta Dayax Dalnuurshe ma qaldano oo waa uu saxan yahay. Mar kasto qofka ma saxnaan kara, laakiin maanta hadduu qofka saxan yahay, beri uu qaldamaa. Marka ninka Dayax Dalnuurshe horta maalmihii ugu dambeeya ani ay arkaysaan waa u doodayay, laakiinse waa inaa adigu laftaada ka fiirsataa dooda aad doodayso, sababtoo ah ninkan waxaa laga yaabaa inuu adiga social media isbuucyadii ugu hadda la iloowey, adi Ramadaanka dhamaadkiisa dhexdeeda waxaa qabsatay gabar waa lay kufsada lahayd. Gabadhii waa loo wada kaca, laakiin gadaal dambe arrinka waxaa ka noqday mid iyada ay soo fatashato, iyada maaragtay maskaxdeeda kasoo abuuratay. Marka ani ma dhahayo ninkan Dayax Dalnuurshe wuu saxan yahay. Shalay waan dhahay wuu saxan yahay, laakiinse maanta markaa ninkan codadkiisa dhegeystay ama ninkan hadalladiisa dhegeystay, waxaa ii soo baxday inuu qaldanaa kara isagana. Waxa uu sheegay ninkani in Dayax Dalnuurshe uu yahay mid maanta micnaha waxa uu doono ku dhaqmayo, micnaha weji u qarsoon uu jiro. Qofka biniaadanka horta mar kasta weyse uma dhoorna, mar kasta weyse uma dhoorna, waa uu qaldami karaa. Dayaxne Ilaahay maaha, waa uu qaldami karaa, ma qaldamo waa Ilaahay. Haddii runta la isku sheego, Dayax sidiisa dhanba waa maaragtay horta dagaalo fara badan oo soo galay. Dagaal kasta uu soo galay Dayax waa mid markaasiiba isaga ummadda Soomaaliyeed garab ay u yihiin, waana mid ummadda Soomaaliyeed ay ku wada taageersan yihiin. Aan hadda waxaan ku leeyahay King of City waa Dayax Dalnuurshe. Cidna maaragtay kama bedeli karto, cidnana kulama dagaalami karto. Laakiinse ninkan nin aamusana ah inuu yahay waa aragnaa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, libaaxa aamusan ka qaylinaya ka naxariis badan. Libaaxa aamusan waxbaa ku hoos duwan. Marka ninkan Dayax Dalnuurshe ah, sida ninkan codadka uu ku sheegay ama muuqaalo uu ku sheegay, waxaa weeye fiidiyodiisa waa dhegeysanaynaa. Dayax waxa uu leeyahay weji qarsoona oo jiro, wejigaas qarsoon banaanka hadduu imaado ayaa adinka iyo aniga sheekaysan doonaa. Marka ma noqon kartaa in Dayax wejiga u qarsoon uu yahay weji micnaha dadka weji xun lagula dhaqmo? Ninkan micnaha Dayax Dalnuurshe la yiraahdo, qofka biniaadanka ah laba siyaabood waayo. Qofka biniaadanka ahne inuu aamusnaan ku qaraabto iyo inuu banaanka iswada keeno. Ninkan maanta waxaa laga yaabaa inuu aamusnaanta oo aamusan yahay qaraab uu ka wato. Wiilkan Tamiim lagu magacaabo waxaa la yidhahday, Tamiimow, Dayax oo hore garab kuugu galay ama abaal kusoo siiyey, abaalkiisa maxaa uga dhigta Dayax? Micnaha hore garab ayuu ku siiyey. Haddaba ninkan waa u ka hadlay, waxa uu sheegay inuu Dayax weli abaalkiisa haysto oo weli garab fara badan siiyey, laakiinse uu yahay Dayax mid weji u qarsan yahay, weji ugu qarsoonne haddii uu banaanka imaado ayaan dib isugu soo noqonaynaa. Haddaba micnaha marka adigoo aanan waxba ogeyn ama labadan qof wixii dhexmara ogeyn ha hadlin. Ninkan midda lagu haysta maxaa waaye? Marka ninkan Tamiima waxaa jiro heestii Marwaanyare showgii oo qabtay in oo TikTok lagu soo baahiyo. Haddaba ninkan repost kaliya oo dhahay, repost bis waa wax weyn ma dhihin, repost kaliya. Marka wuxuu sheegay in Dayax followers-ka uu kala noqday, micnaha uu isku xanaajiyey.
Marka waxa uu leeyahay, anigu micnaha xaramkan joogaa uu leeyahay, cidna maanta been kama abuuranayo, Ilaahay igama aqbal uu dhahay haddii aan Dayax been ka sheegayo xaramka micnaha aan joogo. Marka ninkan qofka bini'aadanka ah waxaa jirto qofka shaksiyaduu leeyahay, waa uu ku taageeraa qofkan kan, waa uu ku taageeri karaa. Maanta Tamiim hadduu Dayax taageerayo, maaha Marwaan sidee repost ku dhahda in laisku qabsado, laakiinse waa inaa qofkan micnaha qulubtiisa doortaa. Haddaba ninkii Dayax ahay, anigu micnaha makulihi Dayax ilaa ilaa waa u qaldan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe dhammaan way wataa, ani xitaa waa wataa Dayax Dalnuurshe, waa king of city. Laakiinse waxaa jiro banaanka imaanla, waa inaan wada ogaanaa maxaa banaanka imaanla. Wixii banaanka dadweynaha ka qarsan waa in banaanka la keenaa. Ninkan wejiga cusub oo u qarsanay waxaanu arkaynaa ninkan Tamiima warka uu sheegi doono haddii uu soo baxo. Waxaad ila daawataa muuqaalada faahfaahsan oo dhamaystiran ninkan wararkiisa iyo waxyaabaha Dayax Dalnuurshe oo ka sheegaya boqolka dhamaystir bal ila daawo.
Wallaahi tuma wallaahi tuma billaahi, xaramkaan joogaa, Ilaahay dhunteeda ha ii qabtaan ku dhahay. Fiiriya, repost bis aan dhahay, video uu Marwaan uu heesaya aan repost aan dhahay, aa followda lagala laabtay. Ani ilmo ima hayo, ilmo ima koriyo, biil ima siiyo, ya shaqo ima geenin. Weligiisa libinteeda social media kama dhex qarin intaa u dhimanaya aniga. Ilma adeertii shiikhaalka xaggee jireen? Xaggee jireen sacadka oo sidiyaashiisa xaggee jireen? Marka aniga intaasna u sameynaya, libinteeda social media lagama qirin, umana baahni in laga qiro bataatanba. Aniga uma baahni in laga qiro. Keliya aniga abaalaan ogaa, abaal raagana rag baa leh, abaal baan ogaa aniga intaas, soo maaha? Kadibna waxaa dhacday marka intaasoo dhan aan u sameeyey in followda lagala laabto. Marwaan Yare maxaa u dhacday? Repost maxaa u dhacday showgiisa Marwaan Yare showgiisa? Waxaas dumar maa ku dhaqma mise naagaa ku dhaqmo mise ninaa ku dhaqmo? Dumarka xitaa saas uma dhaqmaan badankooda. Warnimo yahow, yaana beerlaxaws yaan la idinkula sameyn, yaana wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan ani isoo waca. Wejigiisa runta markaa barataan ani isoo waca. Hadda waa idiin soo dhigi karaa followga inuu igala laabtay Marwaan Yare bis heestiisa ama showgiisa aan repost dhahay. Waan taageera aniga showgiisa, waan taageera, waan ku faraxsanaa inuu magaalada show ka dhaco. Waay uu ugu xumaanaa? Waay uu ugu xanaaqaa? Waay uu ugu gubanaa? Waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo lugahooda uraya, xitaa lugaha ayagoon iska dhaqan. Qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseerey? Waay aad war aniga haddaan runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma laha niihow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaa ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tiid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo. Laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegayaa, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaayi, ma aflagaadeenaayi, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa followga iga laabatid, aniga indheyga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynaysa uu maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay aniga aan ka dhashay, waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan la aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xalay tagayna waayo.
Maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigeena ku jirtaa. Keliya isdaba qabo, waa ceebeysan tahay. Abtiyaasha, awowayaashaa u gaftay, hooyadaa u gaftay, ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid, hadalhayn aad ku heshid isku day. Ma ahan hadal.
Runtaa loo sheegaya, wixiisa fan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole. Kalabka kalab ku dhalaniyo. Haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xiraya, wallahi, wallaahi wabillahi watallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa aan ku niyo. Sharcigaana la marsiinayaa niyo. Hadduu shuuto iyo laamaha amniga ninkan ay xiri waayaana, Xamar wax ka jira male, xasilooni niyo, nidaam ka jira male, system ka jira male. Waryaa, Yariiso waa ku maqan, Goomaalaa ku maqan, adeer waxaa ku maqan ninka la yidhahda Dhega Badan, waxaa ku maqan adeer bahalka la yidhaahdo, waxaa ku maqan Yariisow, gabadhii Elmana ku maqan. Inta ummad nooga maqan Xamar malay kartin. Waryaa, saraakiisha nooga maqan suu isu kaana diri karaa? Sidou isu kaana diri karaa? Sidou Abgaal iyo Habargidir iska hor keeni karaa? Sidou show walbuu hor istaagi karaa cunugan baastarkan baastar ku dhalay wacalkaa? Anaa runta sheegaya niyo, cunugaan Xamar u dagaalamin ilaa Kismaayaan tega. Waryaa, annagaa u dagaalana, korkeenna xabadaa ku yaalaniyo, annagaa maari maarta, annagaa dhedheminaniyo. Cunug yaroo qasqas gadana iskuma kaana diri karaniyo, diri karaa, u dhegaysan karnaa? Sidaan uga aamusi karnaa? Waryaa, saraakiishaa naga dhinta. Adeerkay Galaala Xamar lagu dilaniyo, adeerkay Goomaalaa lagu dilay, adeerkay waxaa lagu dilay Yariisow, gabadhii Elmano adeerkay dhalaa lagu dilay. Inta hal door nooga dhinta ma malay kartaa? Waryaa, cunug yaroo hotel ka heesa oo makeup iyo qurun marsada inuu dalka gadaal u celiyo lagama yeelaniyo. Annagaa saraakiil nooga maqan yaniyo. Cunugan waa fidna wadaan kuri, dad baa fuustadan dabada ka riixaya.
Labadaa nin gartoodaan rabaa inaan qaado, Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Dayax Dalnuurshe wuxuu abaal u sameeyey aan la ilaawi karin Tamiim. Tamiimna abaalkaas kama uusan dhicine, boqolaal abaal ah ayuu u sameeyey Dayax Dalnuurshe, oo runtii Ilaah ayaa noogu jecel. Tamiim waxaa dhacday xitaa in uu mataqaana markay is dagaaleen Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland, markay is haysteen, barnaamij ku haysteen, Tamiim asagoo badda ku jiran inuu soo dhexgalo, asagoo u hiilinayo kana duulayo abaalkii uu u galay. Maantuu garab u baahan yahay Dayax Dalnuurshe, garab istaag. Wuuna soo garab istaagay oo waa uu dhiiqaystay oo faraha ayuu dhiiqa la galay, oo waan ogsoonna, cid kastana way ogsoon tahay. Taas waxaa ka dambeysay Marwaan Yare oo in adeerkiisa in uu gabar kala imaaday Hargeyso, qoftiisa ah, xalfad ay dhigan rabtay. Dadkii kasoo horjeeda ee ka kasan gareeyay ee Dayax Dalnuurshe, team Dayax Dalnuurshe ah ayuu ka tirsanaa, oo waa ogsoonin, oo xitaa ciddiisa ayaa ku kacday. Intaas weli waxa uu ka duulayaa abaalkii maalinkaas uu u galay oo lama ilaawaanka asaga ku ahaa ayuu weli ka duulayaa. Balse waxaa dhacday Tamiim markii barnaamijkaas markuu dhammaaday oo Marwaan Yare show oo dhigtay, ayuu wuxuu maarata repost wuxuu u taabtay Marwaan Yare showyadii Qadarkeeyow iyo dadka heesheesaya. Sida halkan kaaga muuqato repostigiisabo, intasay kaaga muuqato kan iyo hoos markaas sii aadna kan iyo kan iyo waxaasoo dhanba adig oo repost dhahay Dayax Dalnuurshe. Marka intii ayuu ka xanaaqay ayuu Tamiim taagan yahay, oo waxa uu taagan yahay Dayax Dalnuurshe unfollow ayuu dhahay. Haddaba mid Dayax Dalnuurshow, haddii aad ku tiri Tamiim unfollow repostiga uu taabtay, waa qalad, waa qaldan tahay. Qaladkaagana waa inaad qaadataa. Ninka shalay soo garab istaagsanaa inaad unfollow ku dhahdid, waxaas absolutely wrong waay, mana lagugu taageerayo, waana totally wrong, sababtoo ah taas way ka baxsan tahay xeerka, ma aha taas, ma lagugu taageerayo. Haddii aysan waxba aysan ka jirin oo wax kale ay jiraanna, dee way soo bixi doonaan, laakiin taas hadday tahay, taas waa ku qaldanta saaxiib. Run baa la rabaa, mogtahay, taas may laguguma taageerayo. Wejigiisii, dadnimadiisii, qofka uu yahay, waxaasoo dhan wuxuu kagaga soo tegay si oo adi abaalkii shalay aad u gasho u gudo. Maantana taasana ku samaysid marnaamo may ma muteysno. Wadi salaamaya, peace.
Ani su-aashayda ma badno. Su-aasha ku weydiinay waxay tahay sababta unfollow lagu dhahay, manoo sheegi kartaa?
Niyo horta Qays Qaysow, ma la kaftamaya mise serious aa loo hadlayaa?
Serious aan ku weydiinaya su-aashaas, sababta unfollow lagu dhahay bisaa rabnaa.
Nin maseersan xal xaal ama xal uma hayo aniga. Abo walaalka
Unfollowdu waxaa unfollow lagu dhahay video repost dhahay darteed miya?
Video aan repost dhahay Marwaayara showgiisa aan unfollow loo dhahay, ma maseersan yahay qofkaas mise ma marseersan, abo? Nin raga laga maseerayo, sharciga buugga ragiiqaanka xagge ugu qoran tahay, abo?
Maya, wallah ma jirto, been ma sheegi karnee.
Qays Qiso, marka aniga dadkan waxaa u sheegaya aan livekan usoo fulaa waxay ahayd ciddii Dayax taageeraysa taageerto, ciddii oo Marwaan taageeraysa taageerto, laakiinse aniga xuraan ahay, nin ragaan ahay, ciddaan rabaa taageeraa, ciddaan rabana ma taageerayay. Follow hadduu qof igala laabtana, aniga ma ahan inuu ilmo ii hayo, ma ahan inuu ibiilaayo, abo. Xiniyahayga
Tamiima horta ma taqaanaa nin caan ah oo dhalinyarada magaalada Muqdisho dadka caanka ah kamid aha tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa Tamiim ninkii Dayax Dalnuurshahay abaalo u galay, asna abaalkiisii ma gudin oo wuu kasoo horjeestay. Waqtigoo Dayax dagaalka ku jiro inuu Dayax garabkiisa istaagay ahayd, maadaama uu asiga maalin ka xumeed uu garabkiisa istaagay. Taasna maxaa ka leedahay?
Warniyaho, horta arrinaa jirto. Maanta dhan in maxaa la dhahay horta abaal laga sheekeeyo iyo wax laga sheekeeyo, waxaas horta gabdhaha lagu ogaa.
Aada weyn.
Ani waxaa ka war helaybo nin raadiyey fiidiyow hore hadda ka hor anigoo asiga ammaanayo, nin raadiyayaa arkay oo repost soo dhahay oo dad u diray, dhahay soo cusboonaysiiya.
Adkaata oo fogaata, haye.
Aan arkay, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga waan yaabay. Markaan yaabaa waxaan dhahay, bal maxaa meesha ka socdo?
Haye.
Waan baxay, ciwaankiisa page-kiisaan dhex galay, unfollow waan arkay, ma fahanti?
Haye.
Qof maanta hadduu unfollow dhaho, I don't care, horta asiga shakhsiyadiisa u taalaa.
Hee.
Laakiin Qays Qiso social media intaasoo ku jirtay.
Aada weyn.
Dayax Dalnuurshe markii showga loo diidayay oo Hargeyso, qof Habar Gidira oo live inuu soo galay dhahay ma aragti ninka waa sii digay, anaa xabad utumanaya, anaa show dhigaya, qof dhahaya ma aragti?
Maya, beena laacaye.
Qof shiikhaala oo inuu live soo galay dartiisa dakano u gala ma aragti?
Maya.
Markhaati ma ka ahayd inaan aniga live inaan soo furtay, aan dadka soo hor istaagay, aan ab iyo sinji iyo farac aan u caayay?
Reer Somaliland, taas anaa markhaati ka ah inaa hortinacay. Haa, markhaati anaa ka.
Ani darteed dakana ma u galay?
Yes, reer dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan.
Isaga Darteeda dakana ma u galay?
Haa.
Waa may, isaga darteeda dakana uma galin oo
Asiga okay, asiga Dayax, adiga Dayax, adiga dartaad dakano uma gelin, laakiin adiga asiga dartiis dakano u gashay.
Okay, marka